إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ghasawaadkaynu soo gaadhnay, soo maaha? Maqaasi waa ghasawaadka. Maqaasi maqsa waxa weeyaan qaswa waa duulaankii rasuulku hogaaminayay. Saasoo ballankeenu waa, soo maha? Bacda 13 sannadood oo dacwada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku jirtay cidhiidhi iyo kifaax iyo ciqaab iyo cadaadin iyo rasuulka kolba dhinac markaasi loo eriyo, nebigu waa uu soo hijrooday, weliba hijro aada u dhibaato badan oo madaxiisa lagu rabay in lagu gooyo. Madiinana waa soo galay, dowladdii islaamkana waa aasaasay, halka saxaabadii ku walaaleeyey, nimankii yahuuddana mucaahado la galay. Wakhtiga waxaa la waajibiyey jihaadkii. Mar haddii jihaadkii la waajibiyey oo muslimiintii loo ogolaaday inay wax iska dhiciyaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Qureysheed oo cadow laduud ah, maalkii iyo hantidii iyo dhulkii iyo ehelkiiba kala hadhay, in la ciqaabo, lagana aarguto, lagana qaniimadaysto baa loo sharciyeeyey. Sharcan caqlana waa mid bannaan markaasi weeyaan. Maqaasidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saraayaagii uu diray halkan laguma tixin, lianna kitaab bidaayi weeyaan, kitaabka ku xiga siiradaa baynu ku dhigan doonaa, laakiin jumlo tiraa buu kuu sheegay bes. Wa kaanad waxay ahayd ghasawaatuhu, duulaamadii iyo dagaaladii uu qaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu gaalada la galay, fii haadihi lmudda, waa muddadan halkee 10kii sannadood hijrada uu Madiine joogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muddadaa dagaalada uu qaaday baltiri waxay noqotay 25, 25 duulaan buu isagu hogaamiyey. Wa qiila 27. Culimada qaar baa odhanaya 27, laakiin waxaa raajixa in la yidhaho 25. Qisaduu rasuulku hogaamiyo Abwaa ayaa ugu horreysay, ta kalena waxay ahayd markaa Bawaad. Waa dullaamo rasuulku qaaday laakiin aan dhiig ku daadanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan dhiig ku daadanin ayuu qaaday. Bacdaa intuu soo hijrooday nebiga calayhi salaatu wasalaam sanad markuu joogay buu duulaankii koowaad qaaday Abwaa. Haddana kii xigayna markaa sanad iyo bil markuu joogay buu qaaday. Waxaa ka horreeyey saraayaagii saxaabada uu diray, qaswadii markaa Xamza uu hogaaminayay, markaasi awalu Ramadaan bay dhacday. Intuu rasuulku Rabiic alawal soo hijrooday, Ramadaantii sanadkaasi ugu horreysay bay ahayd. Tii kalena waxaa hogaamiyay Xamsa ibn Cabdilmudalib, nabiga adeerkiiya. Tii xigana waxaa hogaaminayey Cubaydalla ibn Xaaris ibn Cabdilmudalib oo nabiga ilmaadeer yihiin ayaa hogaaminayey. Waxa weeyaan qasawaadkan oo dhan ee bilowgan waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qaadaya iyadoona ansaari la socon, leanna ansaar heshiisku la galay waxay ahayd magaalada Madiine markuu ugu yimaado inay gudaheeda ku difaacaan iyo agagaarkeeda. Intaasuu rasuulku duulay, intuu dagaalamay, qaatala wuu dagaalamay, minahaa dagaaladaa la soo sheegay 25-kaa fii sabcin, gacantiisu ku dagaalamay nabiga alayh isalaatu wasalaam toddobo. Beder wuu dagaalamay, wa Uxud, dagaalkii Beder, Beder alkubra, awal iyo aakhir iyo kubra baa jirta, saddex Beder baa jira. Bedertii u horreysay geela la qaado ka daba tegay meeshaa Beder, iyo Bedertii mawcidkiiyo ballankii Abu Sufyaan la dhigtee dambe, iyo tii dhexe Beder alkubra la yidhaahdo. Beder alkubra rasuulku wuu dagaalamay, wa Uxudna wuu dagaalamay. Taa sanadii labaad bay ahayd Beder alkubra, Uxudna sanadii saddexaad bay ahayd, waqtii Xamsa ibn Cabdilmutalib uu shahiidayay. Waalkhandaq, Khandaqna sanadii shanaad bay ahayd, waqti godka la qodayay. Wa Bani Qurayda, Bani Quraydana isla qaswat alaxsaab ama Khandaq bay dhacday isla sanadkaa shanaad, watii nimankii Qurayda markaas reer Bani Qurayda lagu duulay, mareegaha loo furay, oda loo rogay, gaashaanboodkoodii la laayay, dad iyo adduunyona la qaniimadaystay. Wa Bani Mustaliq, nimankii Carbeed ee meesha qaswadii Muraysic, waa meeshii xadiiska lifkiga Caaisha markaa ay munaafiqiintu oogeen. Waa Khaybar, sanadii taa hore waa sanadii lixaad, tana sanadii toddobaad bilowgeedii bay Khaybar, Abu Hureyre ay kasoo qayb qaadanayeen. Waa Xunayn, waxay dhacaysaa qaswada Xunayn inuu arki doono insha Allah markaynu daraasayn doono duruusta markaa kutubta dambe. Xunayn waxay dhacday bacda fatxi Maka oo sanadii sideedaada. Wa Daaif isla sanadkaa weeye, Daaif isla qaswadaa Xunayn dabadeed firxadkii kaga daba tegay markaasi Meeshii Bani Saqiif iyo Daa'if. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi intaa keliya ma dagaalamine, qaatala aydan noqode, mar kale wuxuu dagaalamay biwaadi lquraa. Waadi lquraa meeshaan Madiine xagga Shaam ka xigtay buu Yahuuddu deganaayeen. Khaybar markuu sideedii dhufaysay lahaayeenba soo qabsaday, uu soo laabtay, uu iyadan cagta soo mariyay, way isdhiibeen iyagu. Waalghaaba, Diqarad ba Diqarad waa qaswat lghaaba, niman kibray oo dabashibirinaya Cuyeyna bnu Xusn la yidhahday, qabiilkii faraha badnaa ee Qadafaan iyo nimankaasoo rasuulka kolna Madiine xaggan ka soo weerara, kolna geela dhaca, kolna geeliisii dhaca, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintuu Sulxul Xudaybiya ka soo noqday ee nimanka Quraysheed la heshiiyey buu darba ku dhufto, ku duulay, uu soo edbiyey. Wa Bani Nadiir, Bani Nadiirna mar hore ayaa markaa rasuulku waa uu isku xeeray oo nimankii mar hore ayaga la qaxiyey oo Madiine ayay deganaayeen. Qasawaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam 25 tiro guud bay noqonayaan. Bucuuhuhu waa saraayaagii, waa ciidamadii rasuulku intuu u dhiibay qaa'id iyo raayad uu yihi duula, cadowga ku duula. Bucuuhu waa ciidamada markaa uu rasuulku diray. Wa kaanat bucuuhu, ciidamadii uu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd naxwan min 50, 50 wey. Duulaamada rasuulka isugu gee 25 iyo 50 imisay noqonayaan? 75 duulaan buu qaada rasuulku 10 sanadood wax ka yar. La soco markaasi waa cahd lmadiina intii jihaadka la waajibiyey. Xaju Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xajkiisii. Wa xaja sala la alay slam, rasuulku wuxuu xajay bacda fardi alxaj, intii xajka la waajibiyey dabadeed, xajatan waaxida, mid ka badanba ma xajin. Wa qabla dalika maratayn, intaanu Madiine u soo hijroonu Maka joogay uu islaamka soo galay dabadeed, intii islaamka yani rasuulka loo soo saaray diinta dabadeed laba ayuu xajay intuu Maka joogay. Markuu Madiine uu hijrooday dabadeed ee xajkii la waajibiyey muxuu xajay? Waaxida. Xajka magaciisa maxaa la odhan jiray? Xajatulwadaac baa la odhan jiray. Waa sidaa sheegteen. Sanaduu dhacay miyaad garanaysaa? Yaa sanata alcaashira, sanadii 10aad. Wujuubkiisuna goormuu dhacay? Culimada jamhuurku waxay leeyiin lixdii hijrada ayuu dhacay. Muu dhicine, sanadii sagaalaad ama 10aad ee culimmadu markaas labadaaba uu yidhaahdeen. Sanadii sagaalaad waxaa xajiyey xajka hogaamiya Abubakr Sidiiq, rasuulkuna uu mashquulsanaa. Wa kharaja sala allah alay slam, rasuulku wuu baxay, ee waxa uu baxay fii xajati lwadaac, sanada xajat lwadaac markaa ayuu baxay 10aad, nahaaran, iyadoo markaa maalin barqaad, nahaaran yani duhur had galay ay tahay. Bacda an tarajal, nadaafaday ka mid tahay intuu feedhay rasuulka alay slam timihiisii feedhay. Timahaaga inaad islaaxiso sunnaday ka mid tahay ood hagaajiso. Timaha la balanbaliyey soo ma aragtid ee qarbiga iyo haad iyo haadraawi la kala tegay, ee mid wadooyinka iyo laamiye laga dhex sameeye laga dhigay, ee mid markaasi taaloogyo dhaadheer loo jaray, ee mid raanta loo jaray sida goray haldaaga la moodo sida, ee mid markaasi sida markaasi maxaan ku dhahdaa nin waalanoo basaasay oo kale timihii laga dhigay oo sooqsooqmay, sidaa rasuulku ma ogolayn calayhi salaatu wasalaam. Wuu canaantay raggii timaha basiiradu ka muuqatay. War timaha islaaxiya buu yidhi, timaha inaad saliidayso, maydho, saliidayso, shallayso, feedho, qurxiso ayaa la doonayaa. Oo nin dhallinyaraa baa tahee daawashadaada ay ka mid noqdaan timaha. Waxaan ceebtaa garan mayne e nimankan dhallaan raad weyn iyo dameeredhaan raacday. Waryaa dhalinyarada lagu geeraanaya miya? Dhalinyarada ha cayn sheekho, waxaad ahaa dhalinyarada ha naga cayn. Waxaan dhalinyaradu waa hilbaha miyaan u ogolay halkay marayaan? Wala wax ka qurux badan baa la doonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu feedhay baalii timaha quruxda badnaa ee halabta ahaa ee garabka ku dhici jiray, jamada ahaa ee garabka ku dhici jiray, halabta ahaa, kuwii ka gaabnaa iyo kuwii wafarada ahaa iyo kuwii garabka gaari jiray, baalahaasuu saa u feedhi jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wadahan wuu subkaday, watadayab wuu cadaraystay. Intaasoo dhan markaasuu doonaya inuu xarmado. Fabaata, dabeedna wuu bariyey Bilxulayfa, bidilxulayfa, meesha makaanka Dilxulayfa la yidhahdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abaaru Cali baa loo yaqaanaa miyaa? Markaasi 9 kilomitr bay Madiinadii waktigaa u jirtay, maantana Madiinay ku dhex jirtaa. Bartaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ku baryey oo dana ka dhaqaaqayaa. Wa qaala sala la sl, rasuulku wuxuu ihi: "Aataani leyla, xalaytadan baa ina dhaaftay." Xalayto alleyla waxaa la dhaha habeenkan ina dhaafay. Aatin waxaa ii yimi min rabbi, xagga rabbigay, waa malag, malakul Jibriil la yidhaahay, Mid yimaadaa iiga yimi xagga Rabbigay, waa malku Jibriil. Faqaala, wuxu uhi: salli fii hada alwaadi, waadigan Waadilcaqiiq la ydhaha kan ku tuka buri, waadiga Waadilcaqiiq la ydhaha almubaaraka ee barakaysan. Markaad tukato salaad sunno ah, waqul, waxaad tidhaahdaa cumratan fii xajatin, waxaan Rabbigay ku ajiibay oon xidhanayaa cumro camalkeedii aan xajka dhex geliyey, xajka aan dhex geliyey. Labayk midun baad odhan, inaad tidhahdo labayk xajatan wa cumratan markaad xajka xidhanayso iyo cimrada, iyo inaad tidhaahdo labayk cumratan keliya, iyo inaad tidhaahdo labayk xaja bes. Tamatucaana ugu fadli badan rasuulku xagga dambe ka sheego inaad cimro keliya ku xalaalodo, marka hore cimro soo xidhato, maalinta sideed xajka xidhato, sa rasuulku sameeyey maalinkan raggii aan hadi wadina uu yihi xalaalooba. Fa axrama bihimaa, labadoodu xarmaduu xidhay, qaarinan xaaluu yahay rasuulku. Imaa inaad noqoto qaarin ama tamatuc ama ifraad. Qaarin xaj iyo cimraad wada xidhatay, ifraadna waa inaad xaj keliya xidhato, tamatucna waa inaad cimro xidhato oo keliya, marka dambe xajka dib u dhigato. Saa markaas weeyaan. Wadakhala sal ly slam, nabigu wuu galay Maka yowm alaxad buu galay, bukratan, aroor hore ayuu isku soo shubay Maka. Halkuu ka soo galay? Min kadaa min asaniyati alaclaa. Markaasi kadaa waa karin magac, saniyada karintaa la ydhaha, alculya ee sare, ee karinta hoose laga soo galo laga baxo, karinta sare laga soo galo, ta saruu ka soo galay magaalada Maka nabigu calayh salaatu wasalaam. Kadaaga karinta ka mida min athaniyati alculya, karinta saraad kadaa magaca la dhahaa. Wadaafa lilquduumi, dawaafkuu dawaafay, dawaaf alquduum la dhaha. Dawaaf alquduumka miyaa taqaanaa? Adigoon cimro wadanin oo ama xaj iyo cimro wata isku jira ama xaj keliya wata baad xaramkii timi, maxaa lagaa rabaa? Hal dawaafoo quduum la ydhaha. Dawaafkii ugu horrey markaad timaadaad ku bilaabaysay baa la dawaafayaa beytka 7 goor. Haddii kale dawaafulquduum maahee, kii cimrada weeyo, markaa cimrada ku xalaaloobaysaa. Faramala halaaan, saddex wuu gucleeyey. Guclaha mataqaana waryaa? Saddex goor wuu gucleeyo wareegyada ah. Wamasha arbacan, afarna quyar buu socday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo nimankii Qureysheed baa yidhi: Maxamed baa imanaya saxaabadiio xumadii Madiina intay heshay daciifahoo weynahoo liicliicaya aan daawano. Marka halkaa Kabcada dhabarkeeda ayay soo fadhiisteen, dhinaceeda Shaam xigtay soo fadhiisteen. Dhinaca markay soo fadhiisteen buur halkaasay sinta saaran way soo daawanayaan. Deedna rasuulku wuxu uhi: nimanka intaad jeeni qaarataan oo go-a marada xagga hoose cududa ka marisaan oo cududa iyo garabka xooggiina saa u duuban tustaan, rucleeyo gucleeya, dig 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 dig. Oo nimankan cawlaha la mooda, cawlaha ee boodboodaya ee muruqyada kuuskuusan leh, ma nimankanaa la lahaa waa niman itaal daran? Yaan laydin hunguraynin, adigoo way dhaafsan oo sarwaalku kaa dhacaya oo jeegaduna xiirantay oo cadowgaaga soo kusoo qusli maayo. Warya xeebdhe, nimanka saaxiibadiina wuxuu sheega saasay saxaabadu ahaa jireen. Deedna sidaasuu rasuulku saddexdii hore u gucleeyey, weliba dhinaca Kabcada markay ka qarinaysa halkay fadhiyaan qunyar socda buu lahaa rasuulku calayh salaatu wasalaam. Sunnay noqotay ilaa yowmina haada la guclaynayo. Maalintaa gaalaa lagu dhoola tusanayay, laakiin sunnihii la bilaabay Nebi Maxamed baa lagu dayanayaa, hadha ha joojinna baan yidhi. Uma kharaja ila Safa, buurta Safa la ydhaha halkaa uga baxay. Halka Safe waxay ahayd gumbur dhagax madmadoowa oo ku yaala Maka oo Kabcada u dhow. Kabcada markay sidaa u jeedo bari kungowska aad joogto, bartaa mascaa lagaa tusaya, halkaa waa sacyigii ku yaalla, calaamad weyn oo leydaa ku tusayso cas iyo fallaadhi iyo qoraalkiiba halkaa kaaga muuqanaya. Waa Safa. Mar walba waxay ku taallaa koonaha kale, dhowr kilomitir weeyaan. Labadaas saasaa loo soconaya 7 jeer. Safa buurtaasuu tagu ku bilaabay. Fa sacaa, u socday, raakiban xaaluu yahay kii rakuubka fuushan. Uma amara, dabadeedna wuxuu amray, yani halkaa waxaa ku dhamaaday toddobada sacyiga. Halka toddoba dawaafa la dhamaystay, toddobadii sacyiga. Sacyigu kii xajkuu noqonayaa, ha dhowto kii uu xaji lahaa markuu soo rugniga dawaafka rugniga u iman lahaa, sacyiga halkaas lagu dhamaystay. Uma amara, dabadeedna wuu amray, man axad oo lam yasuq aan soo kaxayn alhadya, xoolaha la qalayo wey hadiga xoolaha xaramka lagu qalo, ciddii aan welin wuxuu ku amray bifaskhi alxaj, Xajkay wataan inay bedelaan. Oo maxay u bedelayaan? Ila alcumra, cumro ka dhiga buu yidhi. Maxay isu bedeshay haddii xajkii la bedelay? Tamatuc. Mar haddii cumro keliya lagu xalaalo, maxay noqonaysaa? Tamatuc. Tamatuc ku xalaalooba oo bedela xajkiinnii. Sida fadliga badan buu rasuulku doortay. Wuxuu haddaanan anba hadyi wadin waan bedeli lahaa, laakiin hadyigaa i celinaya buu yidhi nabiga alay salatu wasalaam oo ii diidaya. Wanasla, dabeedna markuu dhaqaaqay wuxuu degay biaclaa alxujuun, sacyiga dabadii. Xujuun meesha xabaali maka ku yaalli weeyaan, xaramka markaasi Kabcada xaggaas bay xigtaa markaa bari. Falamaa kaana yowmu tarwiya, yowmu tarwiya maalinta biyo dhaaminta weeyaano, dadku markaa qasabadii waxba ma rakibnayne, maalinta sideedaad ba biyaha loo sii dhaansan jiro. Maalinta sideedaad baa la yidhaahdaa tarwiya. Halkan magacyada maalmaha xajkaa ka bilaabmaya, soo ma arkaysid? Yowmu tarwiya halkaa markuu ka bilaabmo, ayaamaha kaloo dhamina magac bay leeyihin wadanka. Tawajaha, wuxuu u jihaystay sala allahu alay wasalam ilaa Mina ayuu u jihaystay, meelaha manaasibta xajka ay la fadhiiso Mina. Fa sallaa biha, Minuu ku tukaday alduhra walcasra walmaqriba walcishaa, afartaasuu horta tukaday maalintii waqtigooda. Wa baata biha, wuu ku beriyo, habeenkiibuu hoyday. Wa sallaa biha, dabeedna wuu tukaday subxa, salaadii shanaad ee subaxa la odhan jirana bartaasuu ku tukaday. Intaa Minaa la fadhiyaa, soo maaha? Maalintii sideedaadna waa la yimi shalayto, saakana subaxii sagaalaad ee yowma Carafa la odhan jiray baa bilaabmay, soo maaha? Falamaa dalacat ishamsu, markay qoraxdii soo baxday, markay qoraxdu soo baxday, saara wuxuu dhaqaa, wuu socday rasuulka ilaa Carafa. Halkan Mina ka dhaqaaqay Carafa ayuu dhaqaaqay markay qoraxdu soo baxday. Wa duribad, waxaa loo dhisay qubbatuhu, qubadii taanbuuggiisii sala allahu calay wasalam, binamira meesha la yidhaahdo. Waa buur oo ku taalla markaasi halkaa masjidu Carafa ku yaalla. Masjid weyn baa imika meeshan ay ka dhigeen dowladahan u taliya markaasi Jasiiratul Carab. Masjid weyn, masjidka markaasi Carafa la yidhahda ayaa ku yaalla. Namirana waa buur, Waadi Curana meesha ku yaallaayo. Masaajidka ay Carafada iyo wuxuu udhexeeyaa markaasi buurta Namira la yidhaahdo ayuu udhexeeyaa. Marka masaajidkii dhinacii buurta imanka masaajidka usoo fiday, qaybo xaramka soo gashan ayaa masaajidka la raaciyo, Carafo lagu daray. Qaybta badan masaajidkuna Carafe xilliga aan xaramka ahayn ayay ku jirtay. Halkaasaa looga dhisay teendhadii. Fa aqaama biha, wuu ku nagaaday teendhada, xataa zaalad, ay suushay, ashamsu, qoraxdu, duhur bay u jarjeersatay. Fa khadaba annaasa, horta wuu khudbadeeyey nabiga alay slam, dadkii buu khudbadeeyey. Wa salla bihim duhra, wuxuu tukiyey duhr walcasr labadiiba, biaadaan, hal aadaan baa la aadaamay, wa iqaamatayn, labana waa loo aqiimay, salaad walba waa loo aqiimay. Hadda waa salaad la yidhahdo jamcu taqdiim baa la dhahaa, axkaamtaynu ku baran doonaa, waa tan dhiganayno fiqigeylena. Uma raaxa, dabeedna wuu dhaqaaqay ila almawqif. Waa mawqifkii Carafa la istaagaya. Carafuu tegay, Carafo dhan baa mawqifa, laakiin buurtan jamac Carafa ayuu istaagay rasuulku xaggeeda dambe. Falam yasil, kama suulin intuu buurta xaggeeda dambe sallaxyada dhagxaanta ee cascas hashiisii dul joojiyey. Waa duhur markuu tukaday oo casarkiina raaciyey dabadeed buu halkaa tegey. Falam yasil, kama suulin nebigu, yadcuu, inuu duceysto, wayuhallilu, leeyahy laa ilaha illa Allah, wayukabiru, uu Ilaahay weynanaya, Allahu akbar, xataa zaaqat ishamsu, ilaa qoraxdii ay markaasi godka gashay. Maqribkii baa dhacday, qoraxdii baa dhacday. Intaasoo dhan uu ducaynay gelinkaa dhan ee maalinta ka mid ah. Uma dafaca, wuu dhaqaaqay. Carafa laga dhaqaaqaya, xagee loo jahaystay? Ila Musdalifa. Musdalifa, Carafadan aan joogno iyo Minadii aan ka nimi saaka hee ayay udhaxaysaa. Habeenkaa lagu sii yaro dhaxaa, subaxa laga tagaa. Musdalifa ayuu u dhaqaaqay bacda alquruubi, qoraxdu markay dhacday dabadeed. Carafo lagama dhaqaaqo ilaa qoraxdu dhacdo, la soco. Wa baata biha, dabeedna habeenkii wuxuu ku beriyey meesha Musdalife la ydhaha. Waa markii uu yimi xoogaa 8dii iyo barhkii iyo 8dii iyo meelaha, salaad cishaaye iyo maqrib labadii jamci ta'khiir buu ku tukaday, jamcu ta'khiir jamci la ydhaahdo. Wa salla subxa, dabeedna markuu beriyuu yaro seexday rasuulku, subaxiina wuu tukaday. Uma waqafa, dabeedna wuxuu istaagay bilmashcari alxaraam. Mashcar buu leeyahay, mashcar wey alxaraam. Mashcarulxaraamku buur bay ahayd meesha ku taallay, oo waa calaamadii iyo amaaradii markaasi meesha xaramka. Taasina mashcarulxalaal bay ahayd oo buurta la ydhaha Jabal Carafa. Halkaasuu dabeedna buurtii masaajid baa meesha laga dhisay. Imaka hadda buuri ma taalo dhulkan, buurahan way ku daayeen. Hadda masaajid baa ku yaala meeshii la joogsan jiray. Mustalifoo dhamina gebigeeduba mowqif bay noqonaysaa, xataa asfar, ilaa waagii qalalac yimi oo caddaaday.
Laakiin intaanay qoraxdu soo bixin, si Quraysh loo khilaafo oo ashraf Sabiir bay odhan jirtay, buurtii Sabiir, horta qoraxdu ha ku qabato, iftiinka aan kaa aragno. Quraysh samajaahili saa samayn jirtay, waa la khilaafay. Uma dafaca sal sl, rasuulku wuu dhaqaaqay bacda duluuci shamsi, qorax markaas soo bixideedii markaasi, ilaa Mina qabla duluuci shamsi, intaan qoraxdu soo bixin ilaa Mina ayuu dhaqaaqay. Faramaa, dabeedna markuu Mina yimi, wuxuu galay, tuuray jamrat alcaqaba, jamrada la yidhaahdo, bisabci, toddobo, xasayaat, sabci xasayaat, toddoba qururaxa. Meelahan aad kasii qaadanaysaa maogtay qururax yaryar markaad meeshaa Mino tagto, qururax yar baa dhulka iska yaalla oo finiinka faasuuliyaha ama bahashan digirta laaleeg soo maadaray, digirta mirar laaleeg baa la guranaya. Maalintaa hore ee 10aad waa maalinta ciidna, ciidaladxa. Halkan kiishada kusii shubo, tobadeeyo, hadday wax kaa dhacaan si aad u kabto, toddobada diyaarso. Jabaraadku waa saddex, birtan kowdhe, sidaasaaba isu daba yaalay. Had soo maaragtid, Marka galbeed weeye, ee bari baanaad ka timi, birtan weeye kow, waa aluula jamradii wustaana waa tan halkaa tiirkaa kalena waa jamratulcaqaba kubra. Taasoo keliya toddobada lagu tuuraya maalinta ciidda. Saddexda cishee dambe baa saddexdaba toddobada lagu tuuraya. Markaa toddobadaasuu rasuulku wa fii halaathati ayaami tashriiq, saddexda 10ka ka dambeeya ayaamu tashriiqa la yidhahdo isku xigana ee ayaamaha hilbawaradka weeye, kaana yarmi, rasuulku kii ganabu ahaa quruuraxa intuu yimaado duhurka lasoo tukado dabadeed baa la imanay, dabeedna markaasuu ku tuuraya fii kulli yawmin, maalin kasta, minha aljamaraat athalaatha, saddexda jamaroodba mid walba toddobadeedii ku tuurayay, maashiyan xaalu yahay kii lugeynaya, bisabcin sabcin, toddoba toddoba. Kaana yarmi fii kulli yawmin minha, maalin kastoo ayaa tashriiq ka mid buu galayaa, aljamaraat buu ku tuuraya dhagaxii athalaasa ee saddexda ahaa, maashiyan buu yahay kii lugeynaya, bisabcin buu ku tuuraya, sabcin waa toddoba toddoba. Yabda, wuu bilaabayaa, bilatii buu ku bilaabayaa midda talil Khayf, Masjidul Khayf xigta, wataa taasaa laga soo bilaya, aluulaa la yidhahdaa, xaggaas ku yaalla Masjidul Khayf markaa minuu kaa xiga, taas ayaa lagu soo bilaabaya. Uma bilwusta ta dhexe, uma bijamrati alcaqaba, iyo taa caqaba Maka ugu xigta. Wayudiil, wuxuu dheeraynayaa adducaa, ducaysigu ducaysanayo, cinda aluulaa. Taa markaad toddobada dhinacadoo ka maraya ku tuurto, midigii bidix midaad doontaba waad ka soo tuuri kartaa. Imanka shan kuburiyo isdul saaran iyo afar iyo waxay tahay mooye, oo jamcaba kubri bay raacayaan, waa biriish oo isdul saar saaran, bir dheer oo sabadana way ka taagantahay, sabad dheer, saxan weynna way leedahay. Saxankaasuu haleeshiy dhexdiisa ku tuur, god hoose ku dhacaya, tuur. Markay shaydaan baa soo cifriida meesha gidaarka la eega maaha say Soomaalida samayso. Qaar baa Soomaalida markii waayey quruuxii kabtii ula baxay, ka go'ay quruuxi, dil shaydaan. Hadda shaydaan soo kududaa ma jiree, sunnihii Nebi Ibraahim ee rasuulkeena loo sharciyey raacan baa lagu leeyay. Quruxan meesha si dhameer iskaga tuur. Marka halkaasuu rasuulku calayh salaatu wasalaam ducaynaya cinda aluulaa, ta koowaad, wasaaniya iyo ta labaad. Markuu tuuru iskaga taagaya, halkan qiblada u jeesanaya, u ducaynaya, haddana tanna uu yaro ducaysanaya. Taa waa saddexaad miya? Taa iyada lama ducaysanaya gadaasheeda, waa la iska qulqulaya, waa la dhaqaaqaya. Waddo kale halkan kaa shubaysa oo Mino kugu celinaysa. Markaad Maka u jihaysantahe maalinta 10aadna, xagga ayaa Maka kuu shubaysa eed raacaysa. Wanaxara sal rasuulku waxa uu gowracay yowma nuzuulihi Mina, maalintuu Mina soo degay, jamraadkii markuu tuuray Mina uu soo degay, hadigiisi buu gowracay. Maalintaasa hadiga la gowraca. Maanta dad baa wakiilahoo dadka u gowraca. Wa afaada, dabeedna wuxuu u qulqulay ila lbeyti buu u qulqulay, waa u dhaqaaqay xagga iyo xaramkii beytkii. Fadaafa bihi, beytkii buu dawaafay, sabcan, toddoba. Dawaafka dawaafu zaara, dawaafu izaara, dawaafu ziyaara, dawaafu rukni, dawaafu ifaada, waa ka rukniga u ah xajka, lagama tegi karo. Maalintaa in waa afdalu maalintaa la dawaafo ayaa marka dambaysa loogu dhigan karaa. Uma ata saqaaya, siqaayada meeshii biyaha Zamzamka lagu shubayey, darkii biyaha Zamzamka ee xujaajta laga waraabinayay oo Cabaas iyo nebiga adeerkii iyo qoladaas iyo qoladiisa ay mas-uul ka yihiin, darkii buu yimi. Fastasqaa, i waraabiya buu yidhi.
Waa la waraabiyey rasuulka calayh salaatu wasalaam, isagoo taagan hashiisii ayaa biyaha loo soo daray oo la waraabiyey, suu dhiirigeliyey weliba. War haddaan laydinku celiyin, waa laydinla shubi lahaa ceelka, wada buu yidhi. Uma rajaca ilaa Mina, Minuhu ku noqday, leanna saddexda ayaamo ee tashriiqa Mina la fadhiya lagu hoyanaya. Uma nafara, dabeedna wuu dhaqaaqay, fi lyawmi, maalinkii, athaalisi. Nafriga haddaad maqasho waa guuritaanka laga guurayo Mina xajka marka la dhameeyo. Nafru awal maalinta 12aada iyo nafru thaani oo maalinta 13aada, kaas baana afdala. Maalinta 13aad inta la duhur la tukado, lasii tuuro, dabeedna la dhaqaaqo. Fi lyawmi thalith waa ayaamu tashriiqa maalintii saddexaad. Fa nasala Muxasab, makaan Muxasab la yidhaahdo oo xujuun xagga markaa xaramka ka xiga oo labada udhexeeya oo rasuulku ku nasan jiray calayhi salaatu wasalaam, gelangel baa laga dhigay, waa magaalo iyo laami maanta iyo cimaarad dhaadheer. Halkaasoo Muxasab la odhan jiray ayuu rasuulku degay, ku nastay. Wa acmara, rasuulku wuxuu u cimreeyey Caaishata radia allahu canha, wuu ogolaaday inay soo cimraysato, min Atanciim, makaanka soodinta xaramka xuduuddiisa ugu soo xigto ugu dhow oo Tanciim la yidhaahdo buu taa tag oo xaramka intaad ka baxda xilliga u baxdo soo xidho, labeyk cumratan dheh, halkaa ka soo xidho. Walaalkeen Cabdiraxmaanna wuu raaciyey. Sababtuna waxay ahayd way xayday markay cimraysan lahayd, lianna cimradu dawaaf bay baahantay, dawaafkiina dahaaro u baahan yahay. Caaisha markaasi dee way xaydo, ma dawaafi karto, ma dahaaro qaadan karto. Soco buu yidhi, xajkaaga iska wado. Dumarkii kaloo dhan rasuulka la socdo iyagu way cimraysteen, way hinaasaysaa. Marka anigu ma bilaa cimraa ku noqonaya yaa Rasuul Allah? Orad usoo cimrey buu yihi rasuulku. Cimradii markaa waxay ku khaas ahayd Caaisho, sababtaasaanaa keentay. Waxay marka xilliga loo baxaa laga soo cimraysanayaa waqtigan cimradii Caaisho kale sabab la-aan ma jirto, radia allahu canha. Se raajixa weyn culimadu waa sheegayaan ta kalebe. Min Atanciim halkaasay ka soo cimraysatay markaa u maray. Uma amara biraxiil, cimradii markay soo dhamaysatay buu amray in la guuro. Raxiil waa la guuray. Uma dabad daafa, wuxuu dawaafay lilwadaac, lidawaafi lwadaac. Dawaafkan waa sagooti xajka markaad ka soo baxayso, maalinta basku kaa soo qaadayo ee aad ama jiddo ama baabuurkaagii magaalooyin kale u raacayso, waa inaad beytka soo salaamto, soo dawaafto toddobadii goor. Dawaafulwadaac baa la dhahaa, dawaafyada u dambeeya xajkana, acmaashiisa ugu dambeeya, waajib weeye. Hadiibaa kaba haddii qofku ka tago. Halkaasuu yimi markaa watawajah, wuxuu u jihaystay ila Madiina. Rasuulku baashaal ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Muhiimadii xajku u yimi, ummadii islaamku dhan buu hogaaminayaa. Khuduu canii manaasikakum buuri uu dardaarmaya. Lagama yaabo buri sanadka kabacdi inaan soo xajo, waa laga qaataa cibaadaadka markaasi tacliinteeda. Dardaaran buu rasuulku bixinaya, wuu gebagabeynaya. Yusaabiqu lmowt, yusaabiqu lmowt. Nebi Maxamed geeridu la baratamaya calayhi salaatu wasalaam. Bartaasuu ka dhaqaajiyey, Madiine ayuu ku noqday. Kifaaxii intii hadhay ayuu sii dhammaystiraya, waqtigiisina waa soo dhow yahay. 80 ayaamood buu dib usii noolaa waqtigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa cumaruhu, cumaruhu waa jamcu cumra, cumaruhu waa wadartii waaxidka cumra. Cumrada afar bay ahayd marka. Fa arbacun, afar goor buu cumraystay, kulluhaa dhammaanteed fii Dilqicda. Afarta cumraba bisha Dilqacday dhaceen. Xarami lama cumraystay odhan jiray, bil kasta waa la cumraysan karaa. Cimradii koowaad waxay ahayd cumrat Alxudaybiya, waa tii loo diido xalaaloobay meesha Xudaybiya la yidhaha. Tii labaadna maxay ahayd? Cumrat Alqadaa oo sanadkii ku xigay toddobaad bay ahayd. Tii saddexaadna waxay ahayd cumratu Jicraano oo markuu rasuulku Xunayn ka soo laabto qaniimadii qaybiyey, waa kii meesha Jicraana intuu qaniimadii ku qaybiyey, dawaafkii intuu ku guureeyey beytka soo dawaafay. Taasna saddex soo maaha? Iminka tan xajka ku jirtana soo ma hayno. Afartaa u tiri nabiga calayh salaatu wasalaam. Sifatuhu, Nebi Maxamed tilmaantii uu lahaa waata sala allahu alay slam. Kaana rabcatan, nin dhexdhexaada, dherer iyo gaabni midna aan lagu ceebaynin. Rabcatan, gobol dhexdhexaada buu ahaa. Baciida maa inta ayuu kala fogayay baynalmankibeyni, labada garab, qaarka sare garbaha rasuulku waa u ballaadhnaa calayhi salaatu wasalaam. Abyada lowni, midabkiisu wuxuu ahaa caddaan mushraban la dhansiiyey bixumratin ashar baa la dhahdaa. Marka casaan la dhansiiye, caddaan casaan xiga, midab bini aadanka ugu qurux badan wey Nebi Maxamed baa la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Yablugu Waxa uu gaadhayaa shacruhu timihiisu shaxmata udunay. Shaxmada waxaa la dacalaha dhegaha, dacalaha dhegaha ayay timihiisu soo gaadhayeen. Waxay kaloo ahaayeen, maxaa kula, lumo oo gaadha garabka madaxa la taabta. Waxay kaloo ahaayeen jumbo oo garabka garaaca, dhabarka halkaa digta. Walam yabluq ma gaadhin ashiibu ciradu fii ra'si madaxiisa ku taalla wa lixyatihi garhkiisa ku taalla marka la isugu geeyo 20 shacratan, 20 midhoo tina lagama soo qabanayn oo ciro ah, isagoo 63 jira. Daahira alwadaa, wadaagu quruxda weeyaan, quruxdiisu mid daahira bay ahayd nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Yatala'la'u hilaacayo wejhu wejigiisu nuur kalqamari dayax oo kala ah laylatalbadri, habeenka 14aad dayax cadda aan daruuri saarnayn iyo rasuulkaad isku masaalaysay calayh isalaatu wasalaam. Xasanal khulqi buuhi, waa khalqi abuur wanaagsan, muctadila oo dhexdhexaada, nin dheer, gaaban, dhuuban, buuran, intaa midna lama odhanay, intaa midna lama odhan nabiga calayh isalaatu wasalaam. In samata hadduu aamuso fa calayhi waxaa fuulaya alwaqaaru, haybadda, bahal haybada, shaalka haybadda Ilaahay huwinayay. Wain takallama hadduu hadlana samaa wa calaa, labadu waa isku macna. Samaa wa calaa, samada soo xagga sare lama idhaa, calaana soo xagga kore lama idhaa. Waxaa xagga kor u kacaya albahaa'u, wanaagga iyo quruxdiisa. Ajmal annaas, dad buu ugu qurux badnaa. Wa abhaah, ugu qaayo weynaa. Jamaalka waxaa kasii qurux badan abhaa baa la ydhahdaa. Abha annaas, qurux buu ku dhaafay dadka. Min baciidin, sheeda marka laga fiiriyo meel durugsan. Wa axsanahu, dad buu ugu wanaagsanaa oo ugu qurux badnaa. Wa axlaahu, ee ugu daybsanaa oo ugu cajiibsanaa qurux min qariibin, meel dhow marka laga fiiriyo. Xulwa lmandiq, hadal macaan buu lahaa nabigu calayh isalaatu wasalaam, hadal macaan. Waasica aljabiin, halkaa jabiinkana, jabiin halkee la idhaha? Labadaa ma taqaanaa? Salaantaynu halkaa idhaha soo maha, halkaa salaantaynu idhaha soo maha, jabha la idhaha luqada Carabiga. Labadaa dhegna maxaa la idhahdaa? Waxaa la idhahdaa jabiineyn. La soco, labadaa dhegna jabiineyn baa la idhahdaa. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuu ballaadhnaa wejigiisa iyo salaantaa hore iyo labadeedaa dheegba waa quruxda. Marka muu urursanayne, wuu ballaadhnaa. Asaja alxaajibayni, xaajibeynku waa suunyaha sare. Asaj buu ahaa qaansa ah eeg, sidaasay usoo dheeraayeenoo qaanso rogo bay soo ahaayeen. Min gayri qaranin, iyagoon isku soo xidhiidhsanayn. Min gayri qaranin, min gayri waslin, iskumay xidhiidhsanayn. Oo haddii timaha suuniyuhu dhexda isaga yimaadaan foolxumay noqonaysa, laakiin hadday si fiican oo qaansaa usoo dhigan yihiinoo hee dhexdana ka bannaan yihiin, waa qurux. Saasuu Nabi Maxamed ku qurux badnaa calayh salaatu wasalaam. Kuwa fuujiriistaha suuniyaha xadxadee dumarka soo ma taqaanin, halkan korba qaansaynaya, xaggan ka rogaya, xaggan ka xiraya, xaggan ka xiraya, dabeedna halkaana qaliyana wuxuu marinaye ragga khiyaameynaya soo maad arag. Ee waxaan Ilaahay buu samey oranaya baleeg suuniyahayga maxaa laga eegaa maadiga kuwaagiiba. Xaqiiqada quruxda waa inaad ku baaqi noqoto sidii Ilaahay kuu abuuray. Nebi Maxamed baa Ilaahay siiyey. Haddaad doonayso quruxda, waana hibo iyo cadyada qofku samaysan karin. Quruxda sideedaba lama samaysto. Adiga isnadiifi oo istajamuliyo isqurxi lagu yidhi ma samaysan kartid. Aqna alcirnayn, asalka aqna alcirniin, cirniinka waxaa laga mataqaanaa sanka halkanaan cartow lahayn lafta asoo mataqaanin ee hurta iyo de wax ka dareeno, intaasaa la dhaha cirni, cirniin intaasaa la dhaha. Aqnaana macnaheedu waa maxay? Sanqaroorkiisoo dhan baa soo taagnaa, iskuna sinaa, dhexdana in yaroo qodxa ab ku lahaa. Xagga hore armalada sanka yarina aad moodaa inay soo yaro dhuubantay. Wax la arko sanka ugu quruxda badan la wey, sifadaasaa markaa u lahaa. Daliica alfami, afkana u ballaarnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Soomaalidu waxay tiraa ninka afka ballaaran la afweynay tiraahda way caydaan, laakiin waa ninka ragga ugu quruxda badan uguna aftahansan. Nebi Maxamed baa ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Ashnab buu ahaa. Ashnab wuxuu ahaa ilko afkiisa aad mooddo markuu kala qaado waxaad moodaysay diilinta hilaaca daruurta ku dhex yaalla, soo maad arag? Sidaasoo kale aad moodaysay. Markaa rasuulku ashnab buu ahaa, ilka cadcad buu lahaa. Mufallaj alasnaan, faantaxuu lahaa ilkihiisa dhoolaha iyo meelaha somaalitid faantaxo, macnaha in yaroo bambanaan oo aan aad u kala fogeyn, waa ilkaha ugu quruxda badan. Bayna katafayhi, labada garab inta udhaxaysa, maya, labada garab inta udhaxaysa, weliba labada garab ha odhanin, garabka midig carjawdiisa hore hoosteeda wuxuu ku lahaa khaatamu nubuwa, shaambadii nebinimo oo beedka xamaamka oo kale aad moodo, cad yaroo yaro kuusan saasoo kale ah oo Ilaahay u sameeyey. Calaamadda nebiga akhru zamaanka lagu garay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Yaquulu, wuxuu leeyahay waasifu, kii nebiga sifaynayey: lam araa, anigu isha ma saarinoo ma arag, qablahu rasuul hortii, walaa bacdahu iyo gadaashii, milahu mid lamid ah. Ana soo kaliya raggii saxaabadee nabiga caleyhi salaatu wasalaam radia allahu canhum sifaynayey wax lamida waan ku suurayna hore iyo dambaysa maanaan arag. Asmaa'uhu, magacyuu lahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa min asmaa'ihi sala allah alay slam, nabiga magacyadiisa waxaa ka mid ah, isagaa isa sheegay, xaadiis saxiixa kusoo wada aroortay magacyadan qaarkoodna magacyada sifooyin bay noqonayaan oo aayaadka Qur-aanka iyo meelahaasay culimadu ka soo saareen. Anaa Muxammadun, kow Maxamed qabo, wa ana Axmedu, Maxamed Axmed, wa ana almaaxi, kii gaalnimada lagu tirtiray baan ahay. Gaalnimada waxaa la yidhahdaa adduunyada alladii yamxu Allahu, Ilaahay ku baabiiyey, biya aniga, alkufra, gaalnimadii. Wa ana alxaashiru, anigu waxaan ahay buuri markaasi xaashir, maalinka qiyaamaha lasoo xashirinaya, lasoo tubayaa dadka oo dhan, aniga raayadayda markaa lagu soo xashirinayaa, isaga shafaaco qaadayaan bil markay diidaan. Yuxsharu naasu baa lasoo tubayaa dadka oo dhan calaa qadami, gomadayda. Waxay noqon karaysaaba soo bixideedii qiyaamaha dadka lasoo xashirinaya isku xiga, taana waa lagu fasiray. Wa ana alcaaqibu, caaqibkee ugu dambeeyey rusushaan ahay. Caaqib waa kii rususha ugu dambeeyey. Falaa nebiya bacdi, nebi iga dambeeyaa ma jiro. Iminka nebiyo Yahuuddu inoo soo direen, kuwa Kiristaanku soo direen, kuwa Ingiriisku soo diro, nebiyaa baa jira, soo ma taqaani? Bal gaalada baa nagu nebi baan idiin samaynaa. Ninka laga Qulaam Axmed Mirza ee nebiga sheeganaya, Nebi Axmed ka dambeeyey, qoladan Axmedada Qaadiyaaniya ay wadato, dee Ingiriiskaa sameeyey markuu waddankan Hindiya uu gumaysanayay Soomaaliya. Iminka Mahdi baa adduunyada wareeriye. Mahdiga ma taqaana? Nimankan gaalada, mid Faransiiska laga soo diro laa Mahdi sheego, mid Talyaaniga laga soo diro, mid Maraykanka laga soo diro, oran muslimiinta wareeriyo Mahdi baan hayde. War waxaan wax shaqaynaya ma aha. Nebibaygama dambeeyo Nebi Maxamed, waxaa nebigeena sheeganaysaa. Mahdiguna waanu naqaanaa, sunanta ayuu nagu cadiyey, sunnada rasuulka alay. Wa fii riwaayatin, xadiiska wuxuu tilmaamayaa: wa ana anigu almuqafi, waxaan ahay markaasi kii rususha ugu dambeeyey, muqafiga khaatimka ah, khaatimkii u dambeeyey ayaan ahay, ee isagoo hortay rususha tageene khatime ka daba tegey. Wa nabiyu tawba, nebigii toobadda loo furay, ummadda toobadda loogu furay baan ahay. Wa nabiyu raxma, dee waa Ilaahay baa yidhi markaasi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariista ummadda loo soo saaray. Wa fii saxiixi Muslim waxaa ku jira buuri markaasi, sheekha ninkan uu diidan yahay uu ka helay halkaa, laakiin adraafta ayuu ku jira bisi. Wa nabiyulmalxama, nebigii malxamadaan ahay. Malxamadu waa maxay? Waa dagaalka ballaadhan ee ba'an ee raggu gebigiisuba hilba iska dhigo, hilbo hilbo malaaxim malaaxim waxaa la idhaha soo socda aakhiru zamaanka. Foodaynu isbari doonaa nimanka Maraykanku hogaaminayo. Nimanka Maraykanka hogaaminaya waayo Nasaaro, soo maha? Yahuuddoodina iyaguna waxaa horkaci doona maalinta Dajaal. Markaynu ku quusanno nimankii reer Yurub iyo Maraykankooda iyo waxooda ee ooda loo rogo, haddana Dajaal baa inaga daba imanaya. Yahuuddii buu wadaa isaguna, isagana oodaa loo rogaya. Nabi Ciisa soo degay, isaga madaxa ka jaraya, malaaximtu markaasi dhacaya oo inoo soo kaa dambeeya weeyaan. Wasamaahu Allahu tacala, Ilahay wuxuu ku magacaabay fii kitaabihi alcasiiz, kitaabka Qur-aanka casiiska ah, bashiiran baa layidhi, waa sifo u lahaa kii muminiinta u bashaaraynayay, wanadiiran bu ahaa kii digaya, gaalada u digayay, wasiraajan tiriig, waa tiriig, muniiran iyo iftiin dayaxoo kale ah.
Wa ra'uufan, kii dhibirtasanaa ee tulaalaha badnaa, raxiiman, naxariista badnaa, wa raxmatan lilcaalamiin, kii caalamiinta o dhan raxmadooda loo soo saaray, wa Muxamadan wa Axmeda wa Daaha iyo wa Yaasiin iyo wa Muzammila iyo wa Mudasira wa Cabdan. Intoo dhan baa culimadu ku magacaabeen aayaadka Qur-aanka. Daaha nabigaa la idhahdaa, inuu meel lagu sheegay ma garanayne. Yaasiin nabigaa la idhahdaa, meel lagu sheegay ma garanayne. Muzammilna ayuha musamil iyo ayuha mudathir sifadii lagu tilmaamay weeyaan Qur-aanka. Oo addoonkii Ilaahayo fii qowlihi tabaaraka wa tacala bay ku jirtaa: subxaana aladii, Ilaahay baa xuma ka hufan, asraa dheelmiyey, bicabdihi leylan, habeen. Waa tii micraajka aynu soo sheekeynay. Wa Cabdillaahi, Cabdillahina waa lagu magacaaba fii qowlihi subxaana, Ilahay qowlkiisa ku sheegay. Wa annahu, nebigu, lamaa qaama, markii uu kacay, Cabdullaahi, wa annahu amare yashaari, lamaa qaama, markuu istaagay, Cabdullah yadcuuhu, xaalu Ilaahay baraya. Cabdullaahi baa la idhaha, Ilahay baa halkaa ku magacaabay. Wanadiiran ayaa lagu magacaabay, dige, mubiinan, xaqa caddeeya, fii qowlihi jala sanaahu, Ilaahay markaa hadalkiisa jalla weynaa sanaahu, ammaantiisu. Waqul, waxaa tidhahdaa: innii anigu ana nadiiru, diga baan ahay, almubiinu, mubiin, xaqa caddaynayana waanahay. Wamudakiran baa lagu magacaabaa fii qowlihi buu ku jiraa taqadasat asmaau, fii qowlihi tacaala, Ilahay hadalkiisa korreeye, taqadasat daahirnaatay asmaau, magacyaashiisuyo. Wuxuu yihi markaasi: inamaa anta, wax kale ma tiidnay Maxamedow, wuxuu baa tahay mudakir oo waliya weeyaan. Waqad dukira, waxaa la sheegay, kayru dalika, intaa waxaan ahayn. Wa akharu hadihi alasmaa, laakiin magacyada intooda badan sifaatun, magacyo rasuulka lagu yeedhay maahe, waa tilmaamo iyo sifaad uu rasuulku leeyahay. Daba markaa meelo badan oo kale culimmadu ku jamciyeen, aynu inagu imika u babdhaxmin akhlaaqu, dhaqankii rasuulka. Warya, ma ka dhaqan dhiganaa dhaqankii rasuulka? Ya warya, hadda ballan ma tahay arrintaas? Allahu fashal, allahuma fashal. Hadda markaa wey. Wa min akhlaaqihi sala Allah alay slam, nebiga akhlaaqdiisa waxaa ka mida, su'ilad Caaishatu baa la weydiiyey radia allahu canha. Caaisha le rasuulka akhlaaqdiisa ka waran. Caaisha radia allahu canhaa waa gabadhii rasuulka. Aclamu nnaasi birajulna waa ayo? Sawjatuhu. Niyaa ugu aqoon badan dadka? Gabadhiisa. Caaisha la weydiiyo, waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam bal nooga waran. Can akhlaaqihi baa la weydiiyey rasuulka akhlaaqdiisii, faqaalat, waxay tihi: kaana khuluquhu qur'aan, akhlaaqdiisu Qur'aanka ayay ahayd. Qur'aanka amar, nahyi, wacd, waciid iyo wax alla wax Qur'aanku sheego dhan buu hogaansamaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yaqdabu, kii cadhooduha rasuulku, liqadabi, cadhada Ilaahay cadhoodo darteed. Wayardaa, wuu raalli noqon jiray, liridaahu, Ilaahay markuu raalli noqdona taa darteed buu raalli noqon jiray. Aduu goormaad raalli noqotaa, goormaad si cadhootaa? Marka xoolo lagaa dhaco ama ceeba lagaa sheego ama reerkiina la caayo, soo ma waa iska caynka, ama ururkiina la dhaa urur xun weeyaan. Walaa yantaqimu linafsi, naftiisa uma aargudan jirin. Marka utiniya aana laga galo, isagu ma aargudan jirin. Walaa yaqdabu lahaa, naftiisa darteed uma cadhoon jirin, ilaa an tuntahaka, in la dilaaciyo waxaan ka ahayn, xurumaatullahi, wax kale uma cadhoon jirin. Ilaahay xurmooyinkiisa marka lagu xadgudbo oo keliyu cadhoon jiray. Mar haddii lagu xadgudbana, fayaqdabu lilah, alla dartii buu cadhana jiray. Waidaa qadiba sala la alay slam, rasuulku markuu cadhoodana, hee, lam yaqum, uma qumi jirin oo isuma taagi jirin, liqadabihi, cadhadiisa axad wax joojin karaya ma jirin. Hadduu Nebi Maxamed diinta darteed u cadhoodo oo xamaaskiisa iyo cadhadiisu u kacdo, alle dartii u hiili, wax hor joogsanaya lama arkin addoommada, waa loo banaynaya dariiqa. Wa kaana ashjaca annaas, dad waa u geesisanaa, wa askhaahum, waana ugu deeqsisanaa, wa ajwadahum, karam iyo deeq badnaa dadka. Maa su'ila, lama weydiisanin, shay-an oo faqaala uu yidhi laa. Waxaana sii rasuul Allow, maya. Waxaa maadna sii, maya. Mayada marka halkaa la marayo wax bixin, mayada maxay agtiisa ka ahayd? Shibhu lmustaxiil, waxaan dhacayn oo kale. Markaan waxba haynina, ugu yaraan noo soo noqo, Waxbaanu rajaynaynaa, halkaasay wax ka imanayaane, bal nagu soo rogaal celi haddaan wax u soo amaahaninba. Walaa yubayitu fii beytihi, walaa yubayitu, habeen kuma baaqi yeeli jirin, fii beytihi, gurigiisa, diinaaran, hal diinaar oo dahaba, walaa dirhaman, iyo dirham fida ah. Gurigiisa inuu hoydo muu ogolaan jirin. Fa in fadala, hadduu dirhamka iyo diinaarku guriga ku baaqi noqdo, walam yajid, aanu rasuulku helin, man ya'khudhu, cid mid ka qaata oo u baahan, oo wajaa'ahu leylu, habeenkiina soo galo, lam yarjic, kuma laaban jirin, ilaa manzilihi, gurigiisa kuma soo laaban jirin, xataa yabra, uu beri ka noqonayo, minhu, diinaarka yaalla, oo uu u geynayo, ilaa man yaxtaaj ilayhi, kii u baahnaa. Ya ninka u qaabilsanaa Bilaal buu ahaa, cadiyadda iga qaybi buu odhan jiray rasuulku. Masaajidka kama iman jirin, waxaa qaybi, ma dhammaysay, waxaa iga bixiya, dumarku fari jiray, qaybiya, ma soo gelayo guriga inta oo waxaas yaalo. Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam adduunyadu xariista maa loo soo saaray? May. Walaa ya'khudu, mana qaadan jirin, mimaa aataahu Allahu, qaniimooyinkii Ilaahay isaga siiyey, shay-an, waxba kama qaadan jirin. Gaalada wixii ka qaniimadaysto rasuulku, gaar ahaan fayga ee ay ka yaacdo een dhiigu ku daadan, isagaaba maamuli jiro, iska lahaa. Qaniimadana dee khumus buu ku lahaa, faygii maxaan ku dhahdaa, khumus buu ku lahaa. Ilaa quuta ahlihi, ehelkiisa waxay quudanayaan buu qaniimada kala hadhan jiray, caaman, hal sano faqad oo keliya. Marka qaniimo ballaaran soo qabto, hal sano ayuu qaniimada wixii uu xaq ku lahaa reerkiisa raashinka u dhigi jiray, wixii ku filan. Min aysari maa yajidu, waxaan uga dhigi jiray wixii quuduu helo waxa ugu fudud. Min aysari ma shay waxa ugu fudud, yajidu uu helo, min atamri, timirta, washaciir, iyo heeda, ayuu raashinka halkan sanad u toomi jiray. Uma dabeedna yu'hiru min quuti ahlihi, wuxuu ka doorbidi jiray dadka baahan, min quuti ahlihi, quudkii raashinkii kaydka sanadka ee reerka u yaalay, dad baahan markay yimaadaan kuwaasuu doorbidi jiray. Xataa rubamaa, jeerooba markaa ay dhacdo mararka qaarkood, ixtaaja inuu rasuulka dib u baahdo bacda inqidaa'i caam, sanadkiiba raashinkii aanu gaarinba, waayo wuxuu dadka kaydka uga dhigay reerka wuu bixbixiyey. Sanadkiiba iyadoo kale baryaa laleeyahay reerku raashin ma haysto, sagaalkiisii qoysba raashin ma haystaan, ee intuu xataa u dhigayna uu ka daba tego. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dirham iyo diinaar toona dadka kama kaydsanin, geel iyo ari toona. Wixii qaniima Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, geelii, loodii, arigii, dameerii, fardihii, addoommadii, dahabkii, fidadii, marihii, xariirtii, wixii oo dhan, beerihii, basaatiintii, dhulkii, iyadoo sidaa loo qaybsanayo, dadkiisii u qaybinayo, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka haystay aana jirin. Saan loo jeclaanin, saanu nebi xaqiiqaa u ahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saanu ahayn qaa'id qudwo ah oo lagu daydo, may wuu inoo yahay. Kaana sala la ly slam wuxuu ahaa asdaqu nnaas, dadka ayuu ugu run badnaa, lahjatan, luqad ahaan cid ka run badan ma jirin. Wa awfaahum, u oofin badan, dimmatan, ballanka. Wa alyanahum, u dabacsan, cariika dabeecadda, cariikada dabeecadda la ydhahda ee nafta ka u dabeecad dabacsan buu ahaa. Wa akramahum, una deeq badan, cishratan, xagga dhaqanka iyo soxbada. Wa axlam annaasi, dadka ugu dulqaad badnaa. Wa ashadahum, uguna darnaa, xayaan, xagga xishoodka. Bal iskaba daaye taa ka kaalaya, ashadda, waa ka darnaa, xayaan, xagga xishoodka, min alcadraa'i, gashaantida, gabadha yare gashaantida, fii khidrihaa, ee asturka guriga dhexdiisa looga gooyey, khalwadeeda yare gaarka ku jirta, ee haddii nin la siiyo loo soo hooyo see u xeshooto, si ka daran buu rasuulku u xishoon jiray. Khaafido darfi, darafku waxaa loo yidhaha baadkaa indhaha la ydhaha aragtida. Hoos buu rogi jiray, dhulkuu eegi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nadaruhu ila alardi, eegmadiisa dhulku, adwal, waxay ka dheeray, min nadarihi, daymadiisa, ila samaa, inuu cirka eego waxaa badna inuu dhulka eego. Jullu nadarihi, eegmadiisa inta badanna waxay ahayd almulaaxada limicsi, milicsi, milicsi, mulaaxada milicsiga, si yaroo daymo yar wax lagu eego oo aan indhaha meesha lagu mudin. Kaana sala la alay sl, rasuulku wuxuu aksaru naasi, dadka ka ugu badan, tawaaducan, Isdhuldhigga iyo ishoosaysiinta, isqaadqaad iyo kor isqaado ma jirin. Yujiibu, waa jawaabayaa, man dacaah, hadday cid u yeedheen rasuulullah, waan ku casuunay, waan kuu baahanay, kaalay. Min qaniyin hadduu u yeedho mid qani, aw faqiirin ama mid baahan, aw xurin ama mid xora, aw cabdin ama mid addooni, nebigu waa ajiibi jiray calayh salaatu wasalaam. Wa kaana arxam annaasi, dad buu ugu naxariis badnaa. Yusqi, waa janjeerin jiray, alinaa'a, weelka, lilhira, bisad yara haraatan hadday weelka kusoo dhawaato, biyaha uu ku weysaystay ama meesha yaalla buu u janjeerin jiray xaggeeda. Wamaa yarfacahu, kama kor yeelino, kama qaadi jirin, xataa turwa, ilaa bisadaasi la haraad gooyo ay cokanaato. Raxmatan laha, bisadii u naxariistay. Dadka biniaadana maxaad u maranaysaa? Iyaguna dadkiibay maanta haraad iyo gaajaysiin iyo madfac iyo naabaar iyo qumbulad iyo sun iyo gaasaar ay ku ridayaan. Say ku leedahay insaan baanu naho, insaaniyaddaanu ka shaqaynaa. Insaaniyatukum haadihi, insaaniyatukum alatii ra'aynaaha wa carafnaaha, bini aadamnimadiinaas alle waa midaan baranay wey ta sidaa wax u gashaa. Nebi Maxamed baa insaaniyad hayay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana sala Allah alay slam acfa annaas, cafa annaas, dad buu ugu cafiifsanaa, ugu dhowrsanaa, waxaan laayiq ahayn iyo wax xurba ah iyo waxaan u bannaanayn wax walba u ka dhowrsaday. Ashadduhum buu ahaa ka ugu daran ikraaman, karaamaynta, liasxaabi u karaamayn jiray. Laa yamuddu rijlayhi, adimadiisa kuma fidin jirin, baynahum, dhexdooda markuu fadhiyo adimada ma kala bixin jirin, wuu ka xishoon jiray saxaabada. Wa yuwasicu calayhim, iyaga wuxuu u ballaadhin jiray makaanka la fadhiyo. Idaa daaqa almakaanu, meesha markay ciiriga tahay, waasiciyo ka kala baydhi buu odhan jiray, walaaladin hayna soo dhex fadhiistaan. Walam takun, may ahayn, rukbataahu, labadiisa jilib, tataqadamu mid ka horumarta rukbata jaliisi, kala fadhiya ee halkan fadhiya jilbihiisa kama horraysin jirin, wuu la simi jiray. Man ra'aahu, qofka arkaa, badiihatan, judha marka ugu horraysa, badiiha faj'ada marka ugu horraysa qofka arkaa, haabahu, wuu ka baqan jiray. Waman khaaladahu, qofka dhex galaana ee la macaamilaana, axabbahu, debecsanaantiisaa faraha badan markuu barto wuu jeclaan jiray nebiga calayh salaatu wasalaam. Lahu rafaqaau, wuxuu lahaa kuwo asxaabu ah oo la rafiiqa, yaxifuuna bihi, oo isku hareereeya. In qaala, hadduu hadlo, ansatu, way aamusaan, liqowlihi, hadalkiisay dhegaystaan. Wa in amara, hadduu wax amarana, tabaadaruu, waxay u degdegaan liamrihi, nebiga amarkiisay qaadan jireen oo may caasii jirine, horay horay ayay ka qaadan jireen. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.